Maanta taariikhda waa 7da bisha sagaalaad 2025-ka, waa maalnimo Axad ah. Dikriga maalinka Axadda oo aad u habboon yahay ayaan idiin soo bilaabaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, ku soo dhowaada Sheekh Riimi Show, waa YouTube-keena labaad. Sidaad ku soo aragteen YouTube-keena koowaad, aad kana ka daawan doontaan. Waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo. Allah subxaanahu wa tacaala 7 maalmood ayuu uumay, mid kastana magac gooni ah ayuu u yeelay. Haddii oo maalan dadka aan waxaan u soo gudbinaya waxaa waaye, waxaad isticmaashay haddii kuu hergaleen, iska joog, adiga kuma jirtid. Ilaahay wuu kuu dooray. Axad lay ahaataa, Isniin lay ahaataa, Jimco lay ahaataa, Khamiis lay ahaataa, dikrigii ama ducadii ama aayaddii ama suuraddii aa akhrisatay way kuu hergeshay. Laakiin waxaan rabaa inaan soo gudbiyo dikri maalinta Axadda ah oo aad u fadli badan yahay. Maalmaha kale waa la akhrisan karaa, laakiin maalinka Axadda ah yacni dhul ma dhacayo waay. Waxaan idinku soo gudbinayo dikrigaasna wuxuu isugu jiraa, walaalayaal, dikri, aayado, suurado, ducooyin la akhristo oo lagu ducaysto oo aad u hergalayaan ayaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo maanta biidni Illaahi alkariim. Nala soco ilaa videoga dhammaadkiisa insha Allah. Haddii aad ka heshana, fadlan like-ta sidii roobka inooga yeela, subscribe-na soo dhahoo nagu soo biira Sheekh Riimi Show, ambayalkana furta si aad u heshaan wax kastoo cusub aan soo gelinayno insha Allah biidni Illaahi alkariim. Share dhaha si aad u heshaan. Addaalu cala alkhayri ka faacili. Marka hore weyse ayaad qabtaa markaad dikrigan aad bilaabaysid. Laba gelinaan la akhrina, waa subaxdii iyo galabkii insha Allah, gelin hore maba gelin dambe. Maxaa samaynaysaa? Kow, waxaad dhehaysaa subxaana Allah ayaad waxaad akhrinaysaa 33 jeer, walxamdu lilaah 33 jeer, wallaahu akbar 34 jeer. Taas waxaad ku haysataa waa 100 kaamil ayaad ka haysataa, waa subxaana Allah walxamdu lilah wallaahu akbar. Ayib, marka waad ka soo gudubtay subxaan Allah walxamdu lilah wallaahu akbar ayaa waxaad ka dhahday 100 jeer. Subxaan Allah waa 33 jeer, walxamdu lilaahi waa 33 jeer, wallaahu akbar waa 34 jeer. Waa fahnay. Markaa saas aad maraysid, waxaad akhrisanaysaa laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir ayaad leedahay. 100 jeer ayaad akhrinaysaa. Intaas waa isla fahnay. Ka gudub. Marka waxaad u imaanaysaa marka aayadihii. Dikrigii waa ka soo gudubnay, aayadihii ayaad u imaanaysaa. Aayadda Aayatul Kursi la yidhaahdo waa acdamu alaaya. Waxaad ka akhrinaysaa, walaalayaal, 7 jeer keliya. Waa Aayatul Kursi, aad bay kuugu fududahay. Waxaa laga yaabaa maalinkii inaad ka akhrisato 100 jeer, 200 jeer, boqolaal jeer inaad ka akhrisaa laga yaabaa. Hadda keliya waxaa laga rabaa waa 7 jeer. Subxaana Allah walxamdu lilaah wallaahu akbar, way soo dhammaatay. Waxaad 100 ka akhrisay oo kale laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, 100 ayaad ka akhrisay. Aayatul Kursi aad imaanaysaa, waxaad ka akhrinaysaa 7 jeer. Markaad dhammayso, waa gelin hore layla marooyaya. Gelin hore waxaad ka akhriso waxoodii in la mid ah ayaad waxaad ka akhrinaysaa gelin dambe. Keliya waxaan kuu sheegayaa gelin hore, gelin dambe marka adaa dhammaystiranaya. Waxaad akhrinaysaa gelin hore ayaan ka hadlayaa, labada aayadood ee ugu dambeyso fii suurati Albaqara min 7 jeer ayaad ka akhrinaysaa. Aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi walmu'minuun iyo laa yukallif Allahu nafsan ilaa wuscahaa, 7 jeer ayaad ka akhrinaysaa iyadan. Yani waa isla akhrinaysaa labada aayad, waa dhammaynaysaa kow, waa dhammaynaysaa labo, waa dhammaynaysaa saddex, toddoba, saas ayaad gaarsiinaysaa. Waayahay, waxaad akhrinaysaa stepka koowaad waa Aayatul Kursi, stepka labaadna waa aamana rasuul iyo laa yukallifu nafsan ilaa wuscahaa. Stepka saddexaad waxaad akhrinaysaa, waa haddii adiga aad taqaanid, 10-ka aayadood ee Suuratulkahfi ugu horeyso. Iyadana wax gooni bay qabanaysaa. Haddaba fiiri, yacni ifahan, subxaana Allahi wax gooni bay ku qabanaysaa, walxamdulilah saasoo kale, wallahu akbar saasoo kale. Dikrigii kale 100-ka aad ka akhrinaysay, laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah, ayadana wax bay kuu qabanaysaa, wax gooni ayay qabanaysaa. Waxaa kaloo kuu soo haray Aayatul Kursi, wax gooni ayay kuu qabanaysaa.
Waxaa kaloo kuu soo aamana rasuul ilo laa yukallifu nafsan illaa wuscahaa, wax gooni ayay qabanaysaa. 10-ka aayadood ee fii suurati alkahfina ayadan saasoo kale wax gooni ayay qabanaysaa. Tusaale ahaan waxaa waaye, mataqaanaa, haddii ka waran lagu dhaho maalinkaada waxaad cunaysaa cunto isku dheelitiran, quraacdii cunto isku dheelitiran, qadadii cunto isku dheelitiran, cashadii cunto isku dheelitiran. Maalinkaas haddii cuntooyin isku dheelitiran aad cunto, jirkaaga maxaa ku dhacaayo? Isbeddel weyn soo maaha? Caafimaad buu helayaa. Ii sheeg adiga, calooshaadii gooni bay u shaqaynaysaa, xididadaadii, dhiiggaagii, neerfa, yacnii waxaad cuntay maalinkaasi jirkaaga wuxuu u tari lahay ayaad isticmaashay, soo maaha? Haddaba tan taas waay way ka sii daran tahay weliba. Adiga hadda waxaad quudinaysay waa jismiga, annaga ruuxda ayaan quudinaynaa. Ruuxda weeyaan waxaan idin soo gudbinayo, waa ruuxda quudkeeda weeye, axibatii fillah. Maxaa yeele ruuxda kor ayay ka timid, waxay quudanaysana waa wixii kor ka imaaday. Jismigana wuxuu quudanayaa wixii hoos ka soo baxay. Asagana intee laga abuuray? Hoos ayaa, dhulka ayaa laga abuuray. Allahu akbar! Xikmaddan bal fiiri, walaalayaal. Annaga waxaan ka koobannahay, haddaan kuugu soo celiyo, annaga waxaan ka koobannahay jismi iyo ruux. Jismigii wuxuu quudanayaa wax allaala wixii dhulka ka soo baxay, ilaan asaga ayaa asalkiisa dhulka ahaa, dhooba ayaa lanaga abuuray, soo maaha? Dhulkii waaye. Ruuxdana kor ayay ka timid. Allah subxaanahu wa tacaala malag ayuu qofku u soo diraa, fa yunfakhu fiihi ruux, waa tii la dhahay maho. Ruuxgiyaa lagugu afuufay, quud bay rabtaa. Dhulka wixii ka soo baxay ma quudanayso, laakiin dikriga samaawiga ah, waxyiga ayay quudataa. Waxaan idiin sheegay maxay tahay? Subxaana Allah, walxamdulilah, wallahu akbar iyo aayadihii maho koray ka imaadeen. Allahu akbar! Hadda waa ila fahantaa umaynaya ulajeedkay, hadda aada u fahantay insha Allah. Marka maalinkaas haddii aad cunto cunto isku dheelitiran, jirkaaga caafimaad taama ayuu qabaa. Haddii aad intaan aan kuu soo gudbinayo aad samayso, maalinkaasi shayaadiinaanan ku dhibaynin, walaa ma garanaysaa ilaan ku dhibaynin, walaa xasadaan ku dhibaynin. Wax ku dhibaayo Ilaahay abuurtay ma jirto. Noloshana way kuu toosaysaa, arsaaqdan Ilaahay wuu ku hagaajinayaa. Ducooyin ayaa soo socdaan weliba Allah subxana wa tacala uu kaa aqbalayo. Ayib, haddaba walaalayaal, waxaan maraynay 10-ka aayadood ee ugu horreeya fi suurati alkahfi ayaa la akhrisanayaa maalinka Jimcaha. Saasoo kale way habboon tahay. Maalinka Axadda iyo maalinka Jimcaha ayaa la akhristaa, way kaaga sii wanaagsan tahay maalinka Jimcaha, laakiin Axadda waa la akhrisan karaa. Maxaa yeelay rasuulku wuxuu noo sheegay Dajaal masiibooyinkiisa inuu Ilaahay uu kaa difaacayo. Waxaad u imaadaa saddex suuradood. Marka aayadihii way dhammaadeen, aayadihii way dhammaadeen. Waa suuratu Albaqara, waa Aayatulkursi, Aamana arasuul, laa yukallifu nafsan illaa wuscahaa iyo 10-ku aayad ugu horeeyo fii suurati alkahfi. Waxaad u imaadaa suuradihii, waa saddex suuradood oo isku xigto. Waa suuratu Alikhlaas, waa suuratu Alfalaq, waa suuratu Annaas. Min saddex jeer ayaad ka akhrinaysaa. Allahu akbar! Min saddex jeer ayaad ka akhrinaysaa. Waa qul huwa Allahu axad, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi annaas. Markaad intaad akhrisato halkii sali aad ku fadhisaa, warka yacni warka waa dheeraanooya, laakiin haddii aad akhrisanaysid aad buu u gaabnaanayaa. Haddaba marka waxaad u imaadaa ducooyinka markaasi maalinkaas ku habboon aad intaadan gurigaada aadan garanaysa ka soo bixin ama masaajidka aadan ka soo bixin aad akhrisan leedahay. Haddii gabar adiga aad tahay, gurigaada ku akhrisanaysaa. Haddii wiil adiga aad tahayna, masaajidka, gurigaaga, meesha doonta ayaad ku akhrisanaysaa. Xataa meheradaada ku akhrisanaysaa. Meeshaad jaanis aad ku hesho ayaad ku akhrisanaysaa. Ducada koowaad waxay tahay: Rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Ducadaas waad aragtay walaalayaal in badan inaan ku ducaysto. Wallaahi tuma wallaahi, maalinkaan ku ducaysto iyo maalinkaanan ku ducaysanin isku mid ma ahi, isku fahme ma ihi, isku baraka ma ihi, isku farxad ma ihi. Waa la ogaaday. Ducada koowaad waa rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Ducada labaad u imow marka. Ducada labaad u imow marka. Waxaad dhahaysaa: Allaahumma ajirnii min annaar, allaahumma ajirnii min annaar, allaahumma ajirnii min annaar. Saddex mar ku celceli. Ducadii koowaadna saddex mar ku celcelinaysaa oo rabbanaa aatinaa ahayd.
Tana saddex goor ayaad ku celcelinaysaa. Ducada saddexaad oo imaw marka: Allaahumma inii as'aluka cilman naafican wa risqan tayiban, ama wa risqan waasican waad dhihi kartaa, wa camalan mutaqabbalan ayaad leedahay. Allahu akbar. Waxaad leedahay: Allaahumma inii as'aluka cilman naafican. Cilman naafican markaad dhahdo, waxbaad baranaysaa, diini ha ahaato, diini ha ahaato, maadi ha ahaato, waxbaad baranaysaa. Wixii aad baranaysid Ilaahow, Ilaahay baad u bandhigtay. Waxaad leedahay: Ilaahow, cilmi waxtar leh iiga dhig baad dhahday. Allahu akbar. Ka soo gudub, warisqan waasican baad dhahday, amaba warisqan tayiban baad dhahday. Waad shaqaysataa, soo maaha? Meel baa wax kaa soo galaan. Meesha wax kaa soo galaan, Ilaahow wax badan iga soo geli ayaad leedahay, amaba wax badanoo ama wax barako leh oo wanaagsan oo xalaal ah iga soo geli ayaad leedahay. Maaragta, waxaa kaloo adiga aad dhahday ee ugu dambayso waa camal mutaqabbalan. Camal baad samaynaysaa, camal hadday ahaan lahayd salaad, hadday ahaan lahayd cibaado soon, hadday ahaan lahayd sadaqo, hadday ahaan lahayd kaalmo, hadday ahaan lahayd shaqo xataa adiga aad shaqaynaysid, Ilaahayow iga aqbal ayaad leedahay, camalkaygana Ilaahow iga aqbal. Haddaba walaalayaal, haddaan intaan aan kuu soo gudbiyey, faa'iidada laga fahmi karo ama faa'iidada loo samaynayo maxay tahay? Dhegeysa haddaba, faa'iidadeeda waxay tahay, mataqaanaa, maalinkaasi cadceedda waxay kuu dhalatay misna kuu dhacaysaa adigoo wax khasaara aadan la kulmin kow, wax dhibaata aadan la kulmin labo, wax gaajo aadan la kulmin saddex, wax imtixaana aadan la kulmin afar, wax xanuun aadan la kulmin shan, wax ma garanaysaaye busarada aadan la kulmin, murug aadan la kulmin, xanaaq iyo caro aadan la kulmin, adigoo oo magaran jaahilnimo aadan la kulmin. Yacni dhinac kasto 100% adigoo ka ah ayuu waagana kuu baryey, cadceeddana kuu dhacaysaa. Wax weyn ma aha walaalayaal, wax kalena kuuma soo gudbinin, dikri, aayado, suurado, ducooyin aan ahayn, intaba wada saxiix ah, intaba axaadiis nebigu inoogu sheegay. Axibatii fillaah, waxaan hubaa haddii dikrigan iyo aayadahan iyo suuradahan iyo ducooyinkan kuu soo gudbiyey aad isticmaasho, waxaan hubaa in aad asxaabtaada la wadaagaysid fiidiyowgan, in uu barakoobayo ayaan aaminsanahay biidni illaahi alkariim. Maxaa yeelay wax barako leh ayaa lagu sheegay. Axibatii fillaah, intaasaan soo gabagabaynayaa. Waxaan haleeyey nafya shaydaan bay ka ahaadeen, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyeyna fa min Allah xaggiisay ka ahaadeen, Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.